War horta niyo nimankii wallaahi bilahi guri baa ku dumay. Barihii bulshada waa yaaban yahay. Anugu hadda laftirkeyga video aan soo dhigay xitaa waxoogo uu ii yara qarxi rabay. Marka dambena video Xasan Sheekh TikTokii laga report gareeyey oo aan soo dhigay waa kasii qarxay. Marka horta meeshii niyo waali baa ka socota. Xasan Sheekh ciwaankii yara uu samaystay hadduu la guraya waa lasii report gareeyey. Dhulbahanto waxaa weli dacaayad yar oo aan soo geliyey baa jirtay. Dhulbahanto caleemasaarkii ka xanaaqsan baa report gareeyey waxaa dhahay waa qarxay videogii. Marka anyway, horta niho website-kan nimanku ay ku dhex qaraabanayeen Flight Radar 24 baa loo yaqaanaa. Website-kii niho waxa weye dad badan baa uga daba tegey, waa loo daatay, meel walba waa lasoo dhigaa, hawadii Soomaaliya waa lala socdaa. Niman yahow, marka nimanka fashil baa ku dhacay hadduu Ilaah ku roon yahay. Waxaa weli ugu dambeysay warqada hadda UK laftirkeedu ay laga soo saaray oo uu soo dhigay ninkii Bakayla Media uu soo dhigay oo ay UK ku cadeynayaan, ay leeyihiin khaasatan wixii Hargeysa u socda waxaa laga rabaa e visa laga rabaa, si mandatory baa looga rabaa oo qasab ah. Haa, ay soo saartay. Baashu marka waa sii adkaanaysaa. Horta nimanka waxaan u sheegayaa, horta sharciga shuruucdan hadda lagu haysto nimankan horta meel cidlay ka qaylinayaan. Nimanka horta waa waasheen. Weli xitaa waxay ku jiraan arrimo aad u fog oo qadiyadoodii hoos u dhigaysay ku jiraan. Horta nimanka waxaan u sheegayaa oo hadduu la kuroya aan ka waaninaya arrimahan hadda ay ku jiraan, oo waxaa loo arki karaa qalqal amni, waxaa loo arki karaa dhibaatooyin, waxaa loo arki karaa waxyaalo badan, waxaa loo arki karaa uncivilized people, waxaa loo arki karaa dad aanba lagu aamini karin hadday shoolada ku kululaato meelo fog fog baasha gaarsiinaya loo arki karaa. Marka nimankan waxa weye waxaan leeyahay warbanooniga dejiya, bahasha siyaasaddii u soo celiya, waxa weeye caatifada iyo hadduu la kuro emotionalka ka daaya. Niman yahow, waxa aad sameynaysaan wax wanaagsan maahan xaqiiqatan, qadiyadahay idinka dilaysaa arrinta. Fiir, wadamo badan oo waxaa jiro dalal ka go' ayaa jira, haddana hawadooda iyo dhulkooda iyo badahooda intaba waxa weeye wadanka ay ka go'ayaan baa maamulo oo gacanta ku haya. Laakiin haddana waxaa jira siyaasadaha waxyaale heshiis lagu yahay baa jira. Wadankan maadaama aan wadan aan ladiin aqoonsanin uu yahay, ilma adeerayaalow, waxa weeye Soomaaliya hoos tagtaan, waaqicigaas ina aqbashaan waa ku khasbantihiin. No matter what, ina aqbashaan waa ku khasbantihiin. Weli mida kale hadda e visahan baa Cerigaawo ka hadlaysaa, waxaa soo socdo MRCC wax loo yaqaanaa soo socdo oo hadduu la ku royahay maritimeka ah ee badda Soomaaliya inay gacanta u gashay Yurub. Ayaan dhoweed shalay iyo maanta miyay ahayd ma garanayo, qalabkii lagu monitor gareynayay baa lagu wareejiyey badihii, dekedihii baa hadda la isugu soo dhacayaa. Berbere markab kusoo xiran kara ma jiro ilaa Soomaaliya uusan clearance ka haysan oo permission uusan ka haysan. Boosaaso markab kuma soo xiran karo ilaa uu ay fasaxdo dowladda Soomaaliya. Kismaayo sidoo kale dekedihii baa la isugu yimid. Waxaa kaloo ayaan dhoweed ogeedeen mashruuc kale waxaa socda adeeg loo yaqaano hadduu la kuuraya ETA, oo asagana ah diyaaradaha civilka ah ee aviationka ah inay hal caasimad ka soo degaan, oo hadduu la kuuraya ay kasoo degaan Muqdisho ay kasoo degaan, oo hadduu la kuurayahay e-visan iyo waxa sii xoojinaya taasay noqonaysaa. Diyaarad ka degi doonto oo hadduu la kuuraya international ah ma jirto garoomadan hadduu la kuuraya internationalka ee nimankan ku sheegteen. Marka ilma adeerayaalow, bahashan way soo qaraaroonaysaa, qaraarkaas ay yeelanaysana nimanka ayaga gaarsiiyey. Marka waxa weeye hadalka waxaan kaga baxayaa, hadduu la kuuraya ama dowladda Soomaaliya argagixisaha lagu tilmaamo ama Xasan Sheekh ha la aflagaadeeyo ama muuqaal website laga soo duubay Flight Radarka ee dadkoo dhanba ay geli karaan hala soo dhigo. War ilma adeeryaalow, bahashan idinkama furfurayso, shooladan waa idinku kululaatay. Dadkiina laydinku naasnuujin jiray ee naasnuujinta u qaadan jiray lacagaha ee dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay naasnuujinta u qaadan jiray, idinkoo laydinku ilaalinayay dadkan tabasho siyaasadeed bay qabaan baad ku naaxdeen, awood baad ku yeelateen. Waxa weeye Soomaaliya inay kala go'day baa lacagtan waxaa uga loobi garaynaysiin wadamo shisheeye. Xildhibaanaha malaayiin lacag bay siinayeen ay ku ijaaranayeen, war noodooda qadiyadda Somaliland noo geeya golaha Kongareeska. Maxaa ka dhacay marka? Maraykanka haddii uu idin aqoonsanayo, ilma adeeryaal, oo wadan wadan kale aqoonsanayo, xiriirka caalamiga ka dhexeeya wuu adkaanaya ee diblomaasiga ah. See xisbi xisbiyadii ka mid ahayd, saddexdii xisbi guddoomiyihiisii iyo dadkii la socdayba airportka loogu soo celin karaa?
Oo lagu bahdili karaa oo rafaadkaa lagu marsiin karaa. Taa waxay macno ka tahay meesha inaydan waxba ka ahayn, cid idin aqoonsanaysana aysan jirin, lacagtiina laydinka dhameeyey. Ninkii xildhibaanka ahaa ee senatarka ahaa waxa weeye ee lacagta ay ku daldali jireenna meel cidlo uu kala dhacay lacagtooda. Marka dhiban waxaa kusoo kufinayaa Ceerigaabow, hadduu ilaa kuurooya, arrimahan waa arrimo u baahan dadka in laga wacyigeliyo. Waxa weeye dad baa had fiir, waxaa arkaysaa dad baa waxay soo flight radarkan bay gelayaan, waxay soo leeyihiin meeshii waa la war. Mar walba busy ma ahan hawada, maray busy tahay baa jirta. Waa iska wadooyinka caadigaa wey. Marna gawaarida jam bay yihiin, marna hawada jam bay noqonaysaa, diyaarado badan baa isugu yimaanaya, marna waa cidlo cidlo. Hadda ani muuqaal aan soo dhigay oo pagekeyga yaalo, cidlo cidlo weeye. Hal diyaarad ayadoo kor maraysa Hargeysa xitaa soo dhigay oo ka timaaday, hadduu ilaa ku oran yahay, meelo kale oo fogfog. Marka ilma adeeryaal ku socda, waxa weeye waa bahashan waa qaraaraatay, qaraar bay noqotay, caadi ahayn, dhamac bay noqotay oo lama laqi karo.
Ay, maya, way kululaatay, way kululaatay. Warxadeeda ma joogtaa? Soo dhawow.
Waan dhowahay, waan idin salaamayaa adiga iyo Maxamed Abiil Cumar iyo Doon Hawd, labadiinaba dhammaantiin waa salaaman tihiin. Waxaan u malanayaa hawada iyo wasiir Caydiid iyo arrintii aad ka wareegtay oo tiri
See aniga la iigu adeegsan karaa?
Arrintii aad tiri hanala ka wareejiyo, taa iyada dee waxa weeye nimaan ogaa awalba waxba hadalkiisu iga qaadi maayo, kaasaasa kaga tegaya. Niyow, arrinta maxaa la hawada Soomaaliya, horta maanta Ingiriisku warqad buu soo saaray, wasaaradda arrimaha dibadda, laanta socdaalka, waxaa dhahaa UK Travel Agency, wuxuu soo saareen in qof kasta oo ka baxaya UK, travel advice baa la yidhaahdaa, dhulka dagaaladu ka dhacaan iyo dhulka fiisayaasha wadamada lagu soo rogo baa la soo saaraa qoraal. Waxaa la yidhahdaa waddanka markaad aadaysaan waxaa laydinka rabaa, requirementigu waa visa, e visa inaad online ka qaadatid. E visa haddii aadan wadan, airportka albaabka ugu horeeya ee checkinka ma dhaafi kartid. Marka waxay yidhaahdeen Soomaaliya laga bilaabo taariikhda noocaasa, 10-ka bisha, e visa qof aan ku gelayn lama aqbalayo, diyaaradna kama bixi karo UK. Special waxay dhaheen waxaanu caddayn usii u sheegaynaa khaasatan dadka u socda Hargeysa, Hargeysa Soomaaliya u socda, the self declared government requires their own money, lacag iyagu u khaasa oo airportkooga kaga qaadayaan baa jirta, ay ku talagal. Annaga taasi nama khusayso bay dheheen, laakiin dadkay u sheegayaan inaan qofku hadhowta iyaga qabsan oo odhan markaad Ingiriiska iga soo daynayseen EVC waan soo qaatay, waa lacagtan Hargeysa lagaga qaadaya. Taa iyagoo ka cararaya waxay yidhahdeen lacag labaad oo $60 baa Hargeysa idinka horeysa before that, laakiin you cannot aboard, ma duuli kartid e visa la'aan. Horta Ingiriisku halkaa si fiican buu ugu tiiqtiiqsaday, laakiin iyaga mushkilad baa jirta. Mushkiladda jirtaa waxay tahay raadiya wuxuu yaallaa meesha la yidhahdo Hargeysa, Farmaajaana bixiyey. Kan Xamar yaalla iyo kan Hargeysa yaalla waa laba isku mida. Diyaaradaha waa lagala xidhiiri karaa, Soomaaliyana iskale. ICAO waa labadii ay ku wareejisay markii hawada Soomaaliya loo soo wareejinayey, laba frequency baa la siiyey, midna Hargeysa la dhigay, midna Muqdisho. Nimankii hawada diyaaradaha jooga way la xidhiiri karaan oo bilxaqiiqa oo ilaa iyo kuwa maxaa la Ceergaabo, Laascaanood, Buuhoodle, haddii labaleeya meesha la yidhaahdo Garoowe, iyagaa la xidhiidha oo raadiyahaasa hawada sare kuwa maraya la xidhiidha. Diyaaraddu marka ay timaado low altitude-ka, wixii daruuraha ka hooseeya ay soo caga dhiganayso, local airportka kantaroola markaa oo la xidhiidha, oo betel airportka Laascaanood isagaa markaa haga oo yidhaahda fadhiiso, maxaa la qaybtaa fadhiiso, xilligaa ku soo deg, haddii meeshu jam tahay soo wareeg. Local airportka intaa maamula, laakiin hawada sare labadaa raadiyaa maamula. Nimankii raadiyahaasay haystaan. Frequencygii Xasan Sheekh ma ka bedelanayaa weye su-aashu. Awood ma u leedahay Soomaaliya? ICAO-se imisay qaadataa in la eg in ay raadiyaha Hargeysa shutdown laga dhigo oo kan Xamar keliya shaqeeyo? Taas waa su-aal.
Su-aasha 22aad ee ninka la yidhaahdo Caydiid, Caydiid maanta waa hadla. Sawirano waa keensaday. Wuxuu keenay ninkii ina Godane ahaa oo Fiqi la sawiran yahay, oo Mahad Salaad la sawiran yahay, oo nimankii oo jihaad ku jira. Odaygu waaba TikToker caadiya wasiirka oo halkan marka laysu soo qaato fiidiyoyada fiidiyoyin leeyimi, wuxuu ku leeyahay daawada clipta hoos ka daawada. Marka aniga xaaladda meel bay adag bay maraysaa. Ceergaabo, aad baan kuu salaamaya.
War meel daran baad ka tuurtay, meel daran baad ka tuurtay. Haa, maya, horta arrinkaa uu Farmaajo sameeyey waa run. Arrinkaa uu Farmaajo sameeyey qalad weyn buu ahaa. Inuu magaranaysaa dee saa u dhaqmo maahan, inkastuu islaa isagoo kusoo jiido oo meelo badan magaranaysaa haddana uu xiirinayay. Laakiin dee dadkana dad xeer yaqaana ma aha, dad xeer iyo dhaqan iyo nidaam iyo wax yaqaana ma aha, moogti maba ahaba, dad jirana ma aha. Waa dad magaranaysaa mar walba nooc kale iska ah. Inuu saa yeelana ma ahayn oo magaranaysaa uu arrinkaas uu sameeyo ma ahayn. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay dee ninkii la oran jiray Farmaajo baa waxaan oo dhan ka dambeeyey. Waa runtaas, waa xaqiiq dhaba in Farmaajo ka dambeeyey, in Farmaajo waxaan oo dhan uu sameeyey, in Farmaajo uu isagu ugu talagalay markii hore inay magaranaysaa uu islahaa ay xudxuteen, isaguna uu islahaa dee Hargeysa ku tago magaranaysa. Laakiin wixii baa ku adkaaday. Hadda ninkii wixii waa wuxuu uga tegay Xasan Sheekh. Dee Xasan Sheekh ma garanaysaa inuu dagaalkan cagaha la galo oo uu ismuujiyo oo ama dagaal caadiya galo ama ma garanaysaa dadka yaraadni waxba ma qaban kara, dadka waa sii daayay. Labadaa mid un wey, ha, labadaa mid un bay noqonaysa. Inkastoo de waxaan ay sheegayaan inta badan iska akhyaali tahay oo aanay ahayn wax rasmi oo dhaba, anugu saan u arko, ma garat, ma arko aan, waayo dee Somalilandna ay ka sheekeynayaan baa wax jira ahaynba. Marka hore waa inay tahay wax jira oo system oo caalamku aqbali karo oo hawada iyada baan la soo rogin, hawadaanu soo celinayna, sidan weeye. Somaliland waxay Puntland taa dhaantaan ma garanayo. Puntland ciidan bay leedahay, askar bay leedahay, nidaam bay leedahay, wasiiray leedahay, baarlamaan bay leedahay, wax alaalay waxay dhaanto. Waa laga yaabaa maamulada kale oo dhan inay ka awood weyn tahay, haa sax, laakiin Puntland kama awood weyna dee, oo isla waa isku awood xagga awoodda leegayo. Laakiin Ilaahay waa saqiriyey Puntland baa Ilaahay saqiriyo, nidaamka ma gaari karto markay dowladda federaalka la dagaalamayso, moogta. Somaliland waa inay gumayso. Ilaahay baa saqiriyo, waxeedii tusilaa, moogta, awoodeedii baa Ilaahay tusilaya sii daa.
Maya, inaad horta odayna waa inoo yimi. Horta arrin baan kuu sheegay.
Olole waa joogaa ya.
Arrin baa jirta. Horta Puntland Soomaaliya ay ka mid ahaydo niman Puntland, inagu haddaynu Puntland nahay kama calaysnayn Soomaali oo xiriftan kuma jirin, iska celi Soomaali dagaal kulama jirin. Dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada iyo in Soomaali wada jirto, Soomaali noolaato, Soomaali ku wada nooshahay bay ahayd. Laakiin meesha dhibaatada ka jirtaa waxay tahay nin ku diidan waxyaalaha madaxda Soomaaliya qaladadii ugu badnaa ay Soomaali ka galeen, oo Xasan Shiikhna ka mid yahay, oo Farmaajo ka mid yahay, oo kuwii ka horreeyey Xasan Shiikh markii horreeyey oo Sheekh Shariif ka mid ahaa, waxay ahayd nin Soomaalinimada diidan oo la naas nuujinaya. Weligaa maaragta nin ka soo horjeeda jiritaankaaga oo aad naas nuujinaysid? Yani qofka markaad ama aad wax siinaysid ama soo dhawaysanaysid, waa inuu qof wax ku qaadanaya yahay oo walaaltinimada ogol. Hadda raadiga gacanta loo geliyay, weliba xogta aan hayo, frequencyga ama koodhka Soomaaliya ee ICAO ku leedahay ee UN-ta 190 wadan baa haysta. Way adag tahay in la bedelaa oo koodh cusub waddanka loo sameeyaa. Ma garanayo, aqoon uma lihi in systemka la xidi karo oo shutdown laga dhigi karo oo raadiyaha halka ayaa la xidi karo kana shaqayn karo. I don't know.
Yo, laakiin waxaan idin weydiiyey, Xadeedow, aduu nin reer Puntland ayaa tahay, ninkana waxba ku riixin oo leysku reer Puntland baa tihiin, meesha waa wada difaacataane. Maxaa darajada idinku u gaadhi laadihiin?
Waynu wada nahay.
Darajada ahaae laydinkama awood badan, laydinkama dhaqaala badna, waxaanu ka dagaalamayna waxyaabahaasoo midhanba ka mid ah. Bal maxaa idinka siya dowladdiina shiiqiyey? Dowladdiina Xasan Shiiq wayba is hayaane, iyadoo laftigeedu may garowa wax ka dhigato. Berigaa xaggay jirta iyadu? Berigaa meel iyadu wax qaybsanayn, xitaa wax la qaybsanayay riya Ilaahay
Fiiri, horta Ceergaabow, inkastoo hartay waa Puntland, Waqooyi Bari lafteedu dee hadda sida xaalku ku socdo Greater Puntland baad raadinaysaanoo Waqooyi barigii waxay noqotay berigii uu ninkii la oran jiray.
Maya, annaga inaan namaagtaan waa ogolahay. Su'aalaha uga jawaaba.
Berigii ninkii la oran jiray SSC samaystay Xagla Toosiye, xusbigii awood buu ku helay inuu maxaa
Daba sheegareeya shaashada garaaca, sheegareeya shaashada garaaca.
Inuu awood ku helo oo Somaliland buu wax kaga helay. Marka waqooyi barida runtiiba dee hadda waxa weeye waanu ogaanay waxay doonaysaa wax la yidhahdo Greater Puntland oo Puntland.